Nabadda iyo midnimada oo aan safar halkan intaan uga tagnay, aan u tagnay Laascaano oo aan ku soo guulaysanay. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo shacabka reer Khaatumo oo nagu ixtiraamay, islamarkaana sababay in safarkaasi iba fur u noqdo in nabaddii bilaabanto, oo aad og tihiin furaheedii, oo furaha nabadda uu yahay in dadka Soomaaliyeed ee maxaabiista ah ee meelaha lagu kala haysto in la sii daayo. Runtii arrintaas way bilaabatay, ayagaa noo bilaabay, waan ku dadaalnay, wayna isdaba socotay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay, kuwii hore ee aan halkan keennay ee Hargeysa la geeyey iyo kuwii dambe ee Garowe laga soo dejiyey, cid kasta oo ka qayb qaadatay waa ku ammaanaynaa, waa ku mahadsan yihiin. Waa miftaax ama fure midnimada iyo nabadda Soomaaliyeed wey arrintaas. Haddaan Soomaali nahay, ceeb bay inagu tahay, dhaqanna inooma ahayn haddaan xatal dirirno inaan maxaabiis kala qabsano. Waxaan u baahan nahay in la sii daayo dadka Soomaaliyeed ee xaggii xaggaba ku xidhan, ayada oo taas lagu beddelayo midnimo, walaalnimo, isdhexgal iyo is-ixtiraam. Waxaan ammaanayaa saddexda maamul, Somaliland, SSC Khaatumo iyo Puntland, oo shaqadaas qabtay. Aad iyo aad buu mahadsan.